Baa idin soo caayay, reer Samatarow, reer Gabdoon baa idin soo caaye, boqoraabil reer hebelow halkan idinka caaye, guyobow reer hebel baa idin caayaya. Wasaaraduna Majeerteen baa idin soo caaya, Dhulbahanta Habar Jeclaa idin soo caayaysa, Habar Jeclaa Dhulbahanta iska celiya, SSBB, SSU, SSC Khatumo. Dadkiiba waxay noqotay wasaaradiiba mid barna SSC ka dhigta, barna SSB ka dhigta, barna SSU ka dhigta, bar cadowga gudaha ka dhigta, bar xanfareesha un wasaarad siday noqotay. Marka dalka inoo noolaanaya waa dee shu'uni daakhiligii loogu talagalay inay qabiilada dado oo ay noolayso oo ay nabadayso oo ay ummadda isu keento oo bajetka ku baxaya nabadgelyada iyo walaalaynta iyo ummadda inay kala dejiso unbaa tiri xanfareeshaan sidaa. Taasaa wasaarad daakhiliya? Ma taasaa markaa wasaarad daakhiliya? Haddaba maqlaysaa, ma taasaa wasaarad daakhiliya? Wasaaraddeeni amuraha dibadda ictiraafka u dirsanayna waxay tiri ayaan dharo soo xidhanaya. Caqligeedii ictiraafkeenu gaal ku yaalla yaase afkaa inoo yaqaanaa. God must be crazy filinkaa ma daawata. Wasaaraddeennii dhamma waxay tiri guni korokari baan fadhiisanaya, anaa calankayga iyo gaadhigayga iyo farsamadayda iyo waxaygaba isku qaadanayo oo holbaakedo anaa bartaa fadhiisanaya. Wasaaraddii dhammaa waxay dhisatay taarabuun, dowladdii dhammayd waxay dhisatay taarabuun, ciyaalkiina muusig bay u shita. Gabadh baa beri carruurteeda ku gaajoodeenoo markaasay waxay u karisa weyda afar dhagaxoo waaweyn bay biyo ku riday. Ciyaalkii baa markaa caaw u dhigtay daaradii fiidkii, say tiri cashaan idin karinaya, dhagxaantii bay ku riday. Daboolka kaysraa ka qaadba malgacad bay dul saartaa, a ukaadi mu bislaanay. Haddaba maqlaysaan, dhagaxaantii baa karay, foq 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 foq. Ciyaalkii baa luloodoo seexday. Iminka khayriyadeenna dhaniba gini koraa kale waa ictiraaf laga keenay, madhablaayaa laga keenay, wasaaradda amniga dibadda waa layla soo duqeeyey. Ummadii dhammaaba hala jaasuun bay tiri wasaaraddii amuraha dibadda. Siyaasadeennii wasaaradda qorshaynta iyo foreign policyguna waxay noqotay record inta CD inta leego oo bluetoothka lagu xidhayo, ku xidho bluetoothka, sabadaa laydin dhisayna ku ciyaara, dumi mayse, waa bilaashi. Haddaa maqlaysaan, karatoon calamaano marna dib loo xareeyo marna dib loo soo xareeyana ciyaalkun bay tiri taarabunada la taga wasaaraddii. Marka Musabixi dhagaxaan bii noo koriyey 7dii sano, carruurtina may seexan, khaatiyaan bay taagantay, barigaajay beerka dhulka ugu hayaan. Dhagaxaan buu inoo kariyey, Habar Jecluu dhagaxa ugu weyn ugu riday. Markaasuu yidhi dowladda idiin tarnay. Marka dambe wuxuu fartiina eeda ayar meesha dhagaxaan baan ku karinaya. Haddaa maqlaysaan, Somaliland oo dhan buu sidaa ku sameeyey Muuse Biixi. Marka waxa weeye Muusow, maanta waxaan maqlaayay Kaahin oo leh de waanu aqbalaynaa doorashada. De waa doorashada in la aqbalo, commission baynu u samaysanay, qaran iyo dastuur iyo qodob baynu u samaysanay. Muuse Biixiyo, doorashada in la aqbalo waxaynu u samaysanay in la tartamo oo kaadhadha. Doorashada in la aqbalo reeraha naf iyo maal iyo malaayiin kaga baxday oo in la aqbalo oo tartamaya oo u diyaara oo horena u aqbalay. Xaaji.
Meelaan ahaye meelaan tagaba anigu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo, Samaalahani meeluu taga garan maayo. Marka waxaan leenahay dalkana waan joogaynaa, xisbiga qabtana waynu la shaqaynaynaa, tala iyo tusaale.
Dhibaato male haddii haybada aabaheediisa soo layseen 100 baasaboorna la uruurinayo. Dhowr dowladda ka tirsan baa saaka ila soo hadlo seeraadeen Etoobiya noola hadal, basaboor Etoobiya baan doonanaynaa. Liibana ma cid iska taqaanaa? Waa xukuumaddaadii rag fara badan oo aan dee hoosoosii la soo hadli jiray ayaa saaka basaboor Etoobiyaan iga wada dalbaday. Deetna waxay dhaheen 100 basaboor Jabuutiyaana kansal lagu dhufta. Marka haddii markii hore ay ahayd dalka inta la yar qaso Jabuuti ha la yar seexdo, haramuus harako ha lagu cuno, yaakhi xeer Ciise maa yax odaygii saaxiibka iyo Muuse miislaaye. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Somaliland baan leediin oo u dhalateen. Alxaag Daahir Riyaale Kaahin dalku ku nooliyey, Aamina Weris iyo Siiraanyana dalkay ku nooliyey, laakiin waxay ka tegeen doorasho iyo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. 7 sano inaad soo gaadhaa ceeb maaha. Axmed Siiraanyaa soo gaadho, Daahir Riyaalaa soo gaadhay, laakiin inaad dhaafiso doorashadu habeen dhaafto ayaa fawda iyo qalalaasaa. Saaka Geeska Afrika o dhan waxaa tiri waan iswada haysanaa. Itoobiyana Turkigii ayay la fadhidaa oo ay miiska la fadhidaa. Waxay yeelaynaa Allahu aclam. Inkastoo asayaa safar qoydho, odaygu waa yar qalqaali, beenaalana muu odhan, wuxuu waa lagu xantaa, waana yar qalqaali. Marka mar horaan kaaga digon dee mashruuc kuu qabto saan idhi war ma iska hubtaa walaasha iska hubtay saydigaa isla codlaysiin. Marka intaynaan taa gelin, Anigu waxaan idin leeyahay dalkaa leediin ee doorashadan waa laydinka helaya, waana ogtiin, way xisaabsantay, way taallaa. Dib u dhaca doorashadanina wuxuu dhalinayaa qalalaase iyo fawdo. Somalilandta saaka Awdal gelgelanayso, Sool iyo Sanaag iyo Hartina ay tegeen ee qoryaha ay halkaa kusoo tuman yihiin, dalku uu leeyahay jabhadiya SSPB. Fawdada aad saaka kicisaa waxay dhalinaysaa cadhow. Idina waa fawdada waa abuuri taqaaneen, anigana dulqaadku waa nagu yaraya. Kooxdii aanu wada soconay waa nagu yaryahay dulqaadku. Haddii annagu aan faatixa qaadanayno, dalku wuu badbaadi lahaa, laakiin isma lihi dad faatixa qaadanaya ayaa saaka wada socotaan, ana diyaar ma ihi. Haddaba waxaan idin leenahay, idinku doorka faatixada qaata oo doorasho qabta, codaydaan lahayna hadeydayina. Dardaaran waa intaa. Halkaa ku noolaanaysaanna halku Daahir Riyaale ku nooliyo Siraanya ku nooliyaa ku noolaanaysaa. Haddaba maqlaysaa, haddaydan isqaawin Ilaahay idin qaawin maayo. Dastuur ayaa idin siiyey mushahar, adna Kaahin oo $20,000 oo xisbiya oo guddoomiyenimo baad gacanta ku haysaa, oo xafiiska sidii Faysal haddaad doonto shandadaada yar ku qaado Kulmiyo gebigiisaba. Adna siduu Cali Gure sheegay, 10kii tijaaree dalka ugu sarreeyey ayaad ka mid tahay. Meeshaa ku noolaanaysaanna xaafadda iyadaana ugu fudud, anna idinma daba socdo. Cirana waa ninka noogu macaan, inoogu degan, inoogu dulqaadka badan leh, inoogu diblomaasisan, danna duni kama lahaa, tuu hayuu bixiyaa. Marka cid idin daba socotaa iyo cid argoosi u socotaa ma jirto. Haddii layska argoosanayo, 94kii wixii dalka ka dhacay baa dib laysugu xisaabin lahaa ee dad iyo nool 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 lagu waayey daara iyo duni. Dadkani waa dad goba oo isdaba socdo, laakiin dulqaadku waa inagu yaryahay. Idina xisaab la'aantaa idinku yar, anigana dulqaadku waa nagu yaryahay. Innaga haddaanu nahay dadka isbedeldoonka ee u diyaarka, weliba beeshan horkacaysa, diyaar uma nihin doorashadu inay habeen habsanto. 2 sano xaaraana ayuu Muuse gacanta ku qaatay, 7dii sanona wuu dhammaaday. Afkiisuu ka qartay inay mid subxaanalla tahay. Man mid subxaanalanaanu markaa sii sugnaanu ka subxaanalla la yidhahda ha lagu daro, habeen in lagu daro diyaar uma nihin. Wixii ka dhasha annagu ku hanjabi mayno, laakiin khayru dastuur wixii ka dhasha ciddii mas-uuliyadda qaadatay baa qaadanaysa, horena u qaadatay, gadaalna ka qaadanaysa. Taa diyaar uma nihin. Somaliland iyo annaguba waxaanu diyaar u nahay doorasha inay dalka ka dhacdo, muwaadiniinta wixii dhex maray layska dhaafo. Alxaag Axmed Siiraanya wuxuu soo xareeyey jabhaddii SSC, wuxuu heshiis la galay toddobadii madaxweynihii Cali Khaliif Galaydh, wuxuu heshiis la galay Xagla Toosiyey jabhaddii gobolka Buuhoodle, wuxuu dejiyey xasaasiyaddii iyo nabadii taallay Laasqoray iyo Bari ayuu nabadgeliyo ku maray isagoo baraaraya oo baadhii xaflada loo dhigayo. Been maaha. Haddaad maqlaysaa, adiga ayaa colaad iyo nabad sasabi karaa oo gacanta ku haya. Ka daayaanu idin leenahay. Halka ku noolaanaysaan waa dalka u dhalateen, waa kaanu ku dhalanay. Anigu waa Muuse Bixi baanan ka baryaynin, qof cadhaysan baanan ka baryaynin, mid xeer maxkamadeed xukumay baanan ka baryaynin inaan Hargeysa ku noolaado oo aan leeyay oo aan lugeeyo oo aan socdo. Baalabeyd baanahay. Xabashidu waxay tidhahdaa baalabeyd. Waa laga yaabaa magaalo kale inaan marti ku noqdo oonan deegaan Garxajis marti ku noqonaynin oo qabiil isticmaalaya, laakiin magaalada Hargeysa inaan airportka ka soo dego, awowgay baa ku aasan, magaaladana mulkiilaan ahay, dalkana Ilaahay baa igu beeray. Dowladi ma bixiso, cid kale ma bixiso. Shacbiga Somaliland marti ugama yihi, calanka Somaliland marti ugama yihi, xukuumadda Somaliland tan iyo tu dambe marti ugama yihi. Baalabeyd baana dadkii Alla arladan ku abuuray baana. Hawiye waxay dhahdaan Xamar unukaale, anugu laakiin Hargeysa unukaala, deegaanka Hargeysaana. Awowgay baa waxa weeye, awowgii ayaa ku dhashay ceelka kan Hargeysa, waa caasimadaydi. Markaa odhan maya awlaad alcaasima, awlaad alcaasima Carabaa laga soo mustaafiriya hadii la doona ama miigay ka yimaadeen, laakiin anigu baalabeyd baanahay, baallihii guriga iska lahaa. Yendenow salamnajo oo tii aynu nidhi afka Soomaaliga aynu ka tagnay, anna idinku waafaqaya. የዛሬ doorasho ስራ ስራ ነው። ከዛ ችግር የለም። Doorasho ስራ የለም። በእውነት እናቴ ተሙት በጣም ከችግር አለ። ሁሉ ሁሉ ሐርሽን ሄዳ ነው፣ ደሮር ሄዳ ነው፣ ሀርጌሳ ጨረሳ ነው፣ ሁሉ ሁሉ ጨረሳ ነው፣ የሁሉ ሞታ ነው። በእውነት እናቴ ተሙት haddaa maqlaysaa doorasha የለም፣ ከዲሞክራቲክ የለም የለም። Doorasha አለ፣ አንጀራ ስራ ነው፣ በላ በላ ነው።
ቡና ጠጣ ነው። ብዙ ችግር የለም። የሶማሊያ አንድ ናችሁ፣ xataa ኢትዮጵያ ፍቅር ናችሁ፣ ችግር የለም። Taa lafteeda ma diidanin. Waa fahamtay baan malaynaya. Taasina waxa weeye waa afkii dee Jamhuuriyadda cusube iyaguna ay ku hadlayeen. Waad maqlaysaan. Taasina waa intaa. Dhammaanteen waxaanan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed waxba odhan maayo oo iyaga gacanta waxba uguma jiraan. Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan. Madaxweynaha imaada iyo kuwa ka dambeeyaba waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan. Nin kale Soomaalaa la midaynaya ee Burco iyo Hargeysa iyo daartan ku noolay cadowga koowaad ka dhigay waxba ima soo wado. Nin kale Soomaali ha la mideeyo ee Xamarna ra'iisul wasaare ku-xigeenniga siiye habeenna aanan xukumin 60 sano wuxuu iigu yeedhaya garan maayo. Ninka aan le Soomaali ha laysku daro ee aan la odhanayn Hargeysaanu caasimadu sidnaa xataa habeen aan mikrofoonka laga maqal, anigu Soomaali wuxuu ii soo wada garan maayo. Waxay yidhaahay ninkii magaalada lahaa wiilkaygii saajin soo baxa mar aniga leh, anigu Hargeysaan leh. Hargeysana jamhuuriyad madax bannaan weeye. Haddaan duminayo Muuse kula dagaalamayo iyo haddaanan kula dagaalamayo, shacbiga Soomaaliyeedna waa walaalahay. Qowmiyad iga xigtaa Soomaali ma jirto, hadday ku nool yihiin Gaarisa iyo hadday ku nool yihiin Jabuuti iyo hadday ku nool yihiin Soomaaliya. Siyaasi xun baa helay oo ummadda madaxa isu geliyey, sida tanna wuxu dhigay. Laakiin Ilaahay Soomaali buu naga abuuray. Sinjiyadda anigu ka awow ka awow iyo farac iyo dadkii nasabiyadda lahaa baan ahay. Afkayga ka soo bixi mayso isagoo awowgay Soomaali ku faanayay oo ku dhangadaynaya caddaanka dooxa Hargeysa inaa afkaygu ka soo baxda Soomaali ma ihi. Soomaali baan ahay, sanku neefle ma ogoli, laakiin Somalilander baanay. Dowlad Soomaali weeye shacbiga reer Jabuuti, laakiin waa dowladda Jabuuti weeye, waa Jabuutiyaan dowlad ahaan. Soomaali baa tihin dadkiina koonfurta joogaa, laakiin Soomaaliyaa tihdiin. Annaguna waanu go'nay, dowlad gaaraanu noqonnay. Naga daaya baasha qaska ka daaya. Reerkaygana 33 sanin baa Soomaali weyn lala daba socday. Nagala hara dee walaalayaal, baashan ha nala daba socotaan, kursigaba idinkaa noogu wacane. Naga daaya baashan ha nala daba socotaan. Odaygii jaamiciyana na dhimay, buubaana dhimay. Nagala hara dee baashan iyo calankan buluuga, baashan nagala hara. Waxaan kursigan 33 sano u qaadan weyne, waa nala daba socotaanune. Kaani horba naga daba raraysaane. War qaranka iyaga iyo ummadayda naga reebinay, naga daba hadhaan idin leenahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya ma nihin. Taasina waa intaa. Waa fahanteen baan malaynaya. Taasina waa intaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa arkaysaan Muuse Biixi saaka gobolka Awdal colaadaha uu tilmaamay nagaga soo socdaa. Waa arkaysaa waxaa ciidan gobolka Sool iyo Sanaag bartaa inoo taagan. Waa arkaysaan Jamhuuriyadda Somaliland inaan cidina jeclayn Ilaahay mooyaane. War haddaynu inaguna labada daamood ee Burciyo Hargeysa isku layno, miyaynaan cadow u jabaynin? Cadowgaa sheegaysaa ee Jigjigeer laga sheegayo, horta ma u jabteen mise uma jabaysaan? Haddaanan daanta kale Hargeysa bur la soo istaaganooda doorasho isna idhaa doorasha ma jirto. Haddaa idina tirahdaan Muusa ku noqonaya oonana tidhahdo waar ka daaya, waa markaygiiya oo aynu madaxa isla gallo, miyaydaan Jabuuti u jabin oo Xamartaa sheegaysaan u jabin oo jihada kasta aydaan u jabin oo Geeska Afrika aydaan u jabin oo Uganda aydaan u jabin oo Burundi aydaan u jabin oo aydaan jajabin oo dhakhtarka lafaha ee Ismaaciil aydaan oolin? Jamhuuriyaddii miyaan bartaan la dhigaynin oo lafaha xoolaha lagu kabaynin? Hadda ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ka daayaanu idin leenahay. Markaa waxay ku jirtaa in dadku wada ixtifaaleeyo. Xasaasiyaddu markay degtay Somalilantii ugu qiimaha badnayd 7 sano doorkii dhowey toolay timi ood u ekaatay Somalilanteedii hore. Saaka khayryada ciyaalka kabaha iskalama baxayaan, moobeeladiina ma kala qaadanayaan, iskumana shiidayaan, ee way wada ciyaarayeen oo way wada dabaaldegayeen. Waayo Muusana muu qalalaasin, aniguna maan cadhoono kuwii soomaandeynin. Carruurtu way wada ciyaaraysay. Ka daaya qaranka qalindaabka oo farxadda carruurtaa kaga ciyaarina, oo waynu isdaawanaye isma marsiin karnee, oo waynu isu tuumba raacno filinkii waynu isfahansanaye. Ka daaya ayaan idin leeyahay, noqon mayso doorkani. War codkana siiya, war qaranka nala badbaadiya, war jamhuuriyadda nala badbaadiya, war waxaasoo cadow ah aan idinla qabqabanno. Ay sheegaysaan kuwa cirka ka yimi iyo kuwa badda ka yimi iyo kuwa beriga ka yimi iyo kuwa Eshiya iyo kuwa nuuxtaana sheegaya Amerika iyo Ingiriisba, waxabaa nagaa ku filanay. Qaranka noo dhiiba. Waa intaa. Codkiina taa ku saleeya. Idin odhan mayno buug beena sida xafiiska ay fadhiyaan inamadeeda suulalka xidhan ee beenta dhura. Idin odhan mayno baddaanu macaanaynaynaa. Badday Habarawal macaanayn weyday, ma annagaa macaanaynayna? 33 sano qaranka cunayeen. Badda ay Habarawal macaanayn weyday annagu macaanayn mayno. Hadda ma maqlaysaan?
Idin odhan mayno waslad hiliba oo intaa la eg baanu subax walba idinla soo kalahaynaaye dheryaha ku karsada oo kala soo baxa lafta. Idin odhan mayno laftii Habara Walow Cigaal 9 sano, 12 sano Cigaal haystay, 7na Axmed Yuusuf Yaasiin baa haystay, 7na Muuse haystay. Habara Walayma markuu Muuse idin dhargi waayaan.